Ninkaas waxaan u bixiyey aniga mar hore ii dheh. Ii dheh waxaa waaye qofka mar walba waxaa waaye director ahay ii dheh. Waxaa ahay qof actorka Soomaaliyeed ahay ii dheh. Ii dheh. So marka anaga iyo groupkayga intaan soo istaagna anagoo faraxsan aan leenahay qof walba u wada shaqayn jirnay, rag iyo dumarba asaa xumeeyey. Hal ninoo fanaana maanta magaalada ma dhihi karo waraa waxaasaan rabaa inaan samaystee, mase xafladdaasaan qabsanayay, mase YouTube intaas ii gaarey, xafladday ka soo qaybgala ma dhihi karo, mana ku dhaco. Wallaahi oo bilaa tallah xanaaq iga maahan, maskaxdayda way degan tahay. Keliya waxa iga keenaya waxay tahay wax aniga qof aan ka dhigtay oo maqaar saar meel aan fadhiisistay inuu maanta i dhaho saan waaye, saan waaye. Wallahi intaasaan ka xumaaday. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Meel walbaad joogtaan waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer. Saacad kasta idin tahay muuqaalkan cusub ee aan duubayo kusoo dhawaada. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey, haddii aad daawatay iyo haddii kaleba, waxaan uga hadlay arrin ku saabsan ninka la yidhaahdo Kaafi Cabdi oo isku magacaabo director, mise ninka oo maaragtay ku anbaxay sheekada ii dheh. Kaafi Cabdi ani asaga sideen isku baranay? Wax walbo oo ani aan idinla wadaagona Ilaahay igu og, wax beena kama sheegi doono. Anything ani aan dhaho, there will be no controversial at all, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Kaafi Cabdi maalin maalmaha ka mid ah u imaaday. Wuxuuna igu imaaday aniga oo ka imaaday xafiiska Raage Cabdi, aa wada taqaana kameramaanka qaaliladan xaajigeeda. Ani asaga wax wada duubi jirnay film oo horror aan wada duubnay, ani asaga iyo Qaali Cabdi, Raage, Qaali iyo aniga. Soo marka filimkii markaan wada duubnay kadib, Kaafi wuxuu arkay muuqaaladeedii iyo wax duubowgeyga u arkay. Kadib contactuna ila soo sameeyey, sidaan isku baranay aniga Kaafi Cabdi. Laakiin aqoon ahaan ani asaga waxaa si fiican isku naqaanay ani iyo waxay ahayd Qaaliladan iyo Raage, ayagana way is yaqaaneen midhaa. Anyway, anaasa markaasaan isbarnay, dadkaasaan iska keen bareen. Kaafi marka wuxuu yidhi, niyo waxaan rabaa inaan idinla shaqeeyo. Waxaan ku yidhi aniga, niyahow, meeshan aniga waxaan ka ahay ma lahan. Keliya waxaa waaye waan imaado, wax leen duuba, waan baxaa. Hawsha editingka iyo fikrado iyo wax walba waxaa sameeyo Raage. Raage u tag mase Qaali, adi hadba qofkii ku dhow markaas u maraan ku yidhi si aad ugu soo biirtay tiimka. Marka sidaasuu maaragtay ugu soo biiray. Xitaa waad fiirin kartaan mase waad arki kartaan channelka Raage Cabdi, video ahaan mase muuqaal ahaan, ani asaga qofkii ku horreeyey waad arki kartaan. Okay, taas marka meesha aan u gudbo, meeshaasaan isku baranay Kaafi. Marka ani kolley Kaafi ma aqaano qof maaragtay sidii dumarkii oo kale oo maaragtay meel intuu soo istaago qayliyo. Kolley aniga magac baan weligeyba aan ugu wici jiray oo reer Isma Dhaantana ay yaqaanaan oo hoosno ahaa, maaragtay Kaafi Saqalanjaan dhihi jiray. Macnaha oo aan ugula jeedo waxaa waaye hadal markaad dhahdid waa qof cuqdad badan. Markaad maaragtay aad dhahdid rag waa kaftamaan. Aniga mararka qaar as a comedian markaad tahay oo adi aad sheeganaysid inaad tahay qof oo majaajilistaa tahay mase qof maaragtay production aad ku jirtid, wax fiican qayb walba inaad geli kartid. Kaafi qof walbana waa yaqaanaa, channelka Raage wuu ku yaraa, asaga oo jecel markaasi inuu magac samaysto mase asagoo jecel in la barto, hobbigiisna way tarno ahantii. Laakiin waxa ka maqneed systemka ah passion makaa tahay waxan mase waa la sameeyaa u samaysaa. Passion macnaha waxaan ka wadaa waxaan wax niyadaada ku jiro oo adiga dhiiggaaga ma ku jiraan, wax jiliinkan iyo wax samayntan wax adiga samayn karta ma tahay. Aniga oona maaragtay oo mararka qaar dhadhaana iska dhigaysaa, mararka qaar waxaa iska dhigaysaa laga roone, mararka qaar filmaanta sida caalamka dee adina waxaan isma something adi ku noqonaysa ma aha. Dad oo waxaa jiraan hebelo iska qari iyo hebelo saan waa maya, kaaba kaabeen iyo jaakadeen aan jeclahay, iswaweyneyn iyo dadka jeclaani ma ahi. Ani mar walba waxaan jeclahay straight forward. Mar walba aniga waxaan jeclahay inaan muuqaal oo fiican aan soo duubo, muuqaalkaas oo ah wax walba oo bulshada aan ku qancinaayo. Marka bulshada aan ku qancinayo macnaha waxaan ka wadaa hadba meeshii ani roolka lii dhiibo. Marka intaasoo dhan waxa uu gogley waxay tahay abo maaragtay Kaafisa Qalinjo. Kolley Kaafi Cabdi ani ma dhihi karo. Hadalkayga horena maaragtay hadda isku dhacaynana ma imaanin, horaan u dhihi jiray. Kolley asagana wuu og yahay, qof walbana way og tahay intii markaas wada shaqaynta naga dhexaysay oo maaragtay collective aan ahayn. Kaafi Cabdi, Kaafisa Qalanjo mise midkaa u taqaanid, wuxuu xaggayga ugu diiwaan geshan yahay magacaas iyo magac kale. Magaca kalena waxaa waaye dadka laba wajiilo waaye. Laba wajiile macnaheed maxay tahay? Qofku waxa fiican cabsi iyo maaragtay cabsi horta Ilaah subxaanahu wa tacaala oo ku uunta ah kugu leh. Sidoo kale isla weynin Allah u sugnaatay. Qof bini'aadan ah oo isliim ah oo naftan mar walba laga qaadi karo oo sanku neefla ah Inuu isla weynaado mase qab inuu isgeliyo mase wuxuusan ahayn iska dhigo, horta waa wax aad u xun. Waxyaabo badan oo waxaa jirta aniga aan ku ixtiraami jiray oo xoogna aan kula joogin, siyaabo kalena aan kula joogin. Waxaas lahaa ninkan waa nin oo maaragtay oo jecel inuu magac yeesho, waa nin jecel inuu maaragtay oo horumar iyo tallaabooyin sameeyo. Waxaan lahaa ninkan iska caawi un baan kula joogay, ma aane maanta aniga kuluma joogin. Haddii aniga aan ahayna qof lacag rabo mase qof magacojeed ahay, waxyaaba badan aan samayn karay. Tusaale, isku dhaceynay mar hore u bilowday run ahaantii. Wuxuuna bilowday xilliga ani aan guursaday oo xaaska i timid buu bilowday. Markaasna waxaan isku ogeen, warniyo miya haa, adiga intaas sanaa ma aad maqaayad ka shaqaynaysay, weliga intaa meel fariistay Kaafi Cabdi maqaayad uu ku maqan yahay mase shaqo kale uu ku maqan yahay ma dhihin. Waxaan dhihi jiray cudurdaaraan u samayn jiray anigoo markaasi oo iga tahay daacad, iga tahay wada shaqayn, iga tahay walaaltinimo, iga tahay dhalinyarnimo, waan fahmi jiray. Laakiin maalinta aniga aan galay arooska aan galay, wuxuu bilowday xisaabo, wuxuu bilowday waxyaabo badan. Markaas aniga is weydiiyey, war ninkan adimaa wax kugu eh mase asagaa wax kugu eh? Markaas waxaan isku dayay hadda go'aanka markaan gaarayna dad badana la tashtay ay igu dhaheen, niyow big bro miya haa, ninkan aa ujeedid niyow ka gooy oo faraha ka qaad totally oo maarata hala shaqaynin, sababtoo ah ergaan u diray, dhalinyaraan u diray oo macquul ah oo niman waaweyn ah, rag iyo dumar leh. Aan dhahay, niyow ninka saaxiibayaalow, arrintana dhacday aniga iyo Kaafi ah, arrintan waxaan rabay inaa gashiin. Anaana fikradda markii hore aan geystay, markaan geystay meeshii la rabay inuu aan isugo mase warka la rabay raggii u tagay argadii uu ixtiraamo mase respect gareeyo, dhinacaas intuu ka soo wareegtay buu miis yar ugu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, saana ka dhacday, ragga ma la shaqayn doono. Marka wallahi run ahaantii aniga aad baan u faraxsanahay, waxaana aaminsanahay talentigii shalay aad igu baryeysay oo aad igu dhehaysay, niyow big bro, gacan qabashaan kaa raba mase walaaltinimaan kaa rabaa, ee aniga qabiilna kuguma soo dhawaysanin, wax kalena kuguma soo dhawaysanin. Keliya waxay tahay dhallinyarnimadii iyo reer magaalnimadii adi aad ii soo martay, ragga aad ii soo martay unbaa horta kugu soo dhaweeyey. Aniga oo sidoo kale aanan rabin inaan muuqaalo badan adi xaggaaga ka soo sameeyo, anigoo samaysan karo waxyaabo badan, anigoo samaysan karo dhalinyaro badan magaalada ii joogaan, fanaaniin iyo youtubero wax la duuban karo mase wax ani aan duuban karo keligay baa maaragtay dhalinyaro badan ay dhaheen si adiga aad u ahto waxa tahay, we never know you. Annaga waxaan aaminsanayn mase waxaan u malaynaynin big bro inaad qof xun tahay oo Kaafi Cabdi uu yahay qof fiican. So marka si marka anaga waan aragnay wanaaggaaga, waan aragnay, si dadka kalena ay u arkaan ilan kuguma riyoonayaane muuqaalo soo duub. Sidaas baan ku soo duubay. Marka ninkan ku aanbaxay sheekadiisa ah, aanbixitaankiisa magaciisa uu mar walba ah ii dheh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahan ku dhaartay, Kaafi Cabdi mase Kaafisa Qalanjo, dumar waxaad ani xaggeyga dee asaga iyo dumar isku mid ay yihiin, they are the same. Ma fahantay? Qof maaragtay sidii dumarka u xintamo, wax walba characteriye mase dabeecadihii lagu yaqaanay dumarka, nin rag hadduu ila yimaado aniga wuxuu ii yahay xaggaygu wuxuu ka yahay dumarkaasa ku xisaabaya. Ma fahanteen? Qof walba uu yahay. Marka waxyaabo badanna kolley wuu sameeyaa dumarka sameeyaan, haddii ay tahay inuu maaragtay kalaradiisa hore iyo hadda waa isku fiirin kartiin. Taasna maaragtay ma hadda kama hadlaayay oo muhiimna ma ah, laakiin hadalladaas iyo waxyaabahaas aan ku bartay. Okay, ninkan marka waxaa waaye aniga marka mar walbana aniga mar walba ma jecli mase aniga shakhsiyadeeda inaan isku sifeeyo inaan ahay qof fiican. Waxaan jeclahay dadka inay i arkaan. I do the worst thing, waxyaabaha ugu xun aan sameeyaa, laakiin qofka weligaa ha judge garaynin mase ha miisaamin mase waxa ka sheegin adigoona baranin exactly qofka dun noocuu ka samaysan yahay mase qofka noocee waay qofkaas, adoona baranin qofka ha judge garaynin. Ma fahanteen? Tusaale, Kaafi Qalanjo mase Kaafisa Qalanjo ninkaa u taqaanin, wuxuu yidhaahdaa ninkaas waxaan u bixiyey aniga mar hore ii dheh. Ii dheh waxaa waaye qofka mar walba waxaa waaye director ahay ii dheh. Waxaa ahay qof actorka Soomaaliyeed ahay ii dheh, ii dheh. So marka anaga iyo groupkayga intaan soo istaagno anagoo faraxsan aan leenahay, asalaamu calaykum saaxiibayaal, inta aan hadalno baan leenahay directorkeenna, madaxdeenna, mas'uulkeenna. Ma qoro ninkaas mana akhriyo, waa la faanaa le hadal meelaha la soo is istaagaa iyo saan waa ii dheh iyo sheekadiisa uu caan ku yahay. Ma fahantay? Waa la faanaa, ma akhriyo. Wallaahi billah oo tallahi He don't read and write, ma qoro mana aqriyo. Kaafisa Qalanjo mase ii dheh ninkaa u taqaanid, ma fahantay? Ninkaas baan leenahay annagana madaxa intaan saarna aan weynayno oo annagana aan dareysino walaaltinimo iyo kalgacayl iyo garab inaan annaga aan u matelno. Aan leenahay madaxdeenna meel walba ani aan istaago. Fiiri, there's not single day lagama yaabo inuu dhaho ya Big Bro filimkan director gareeyey mase Big Bro saan sameeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu ka dhintaa. Haddii arrintaas ay been tahayna, muuqaalo kalena waan soo qaadan doonaa, waa idinla wadaagi doonaa haddii uu Ilaah yidhaahdo. Oo Kaafi Cabdi mase Kaafisa Qalanjo mase ninkan mase ide sheekadiisa ay tahay intay Big Bro ha beri waxaa jirto xaflada jirto mase meel naga casumay mase programkaas showgaasa jiro haddee iga dhis. Aniga waxa ani ahay mase wax adi aad tahay, rag iyo dumarbo, ma laga yaabo si walba ani saaxiib aan kula ahay mase deris aan kula ahay mase roommate aan u nahay inaan wax adig kugu jiro, aqoontaadii, kartidaadii, ragnimadaadii, dadnimadaadi, dumarnimadaadii, lagama yaabo in ani ay isiin kartid. Haddii la isa siin karo, wallahi Kaafi mar horan siin lahaa. Aqoontayda iyo waxbarashadayda iyo diin iyo maadibo wax walba ay tahay waan siin jiray. Ma fahantay? Waxaan dhihi jiray madaxdeenni madaxda u yahay maxay tahay? Waa ninkan heblahaysaan ay tiri, heblow saan u dhahay, waa nin war ka wareejinaye koombo ku watay maanta dhan. Maxaa la yidhi? Sheekadiisa oo dhan waxay ku soo aruurtay ii dheh wax la dhaho iyo waxa la yidhahdo xanay ku soo aruurtay. Ma fahanta? Markaas anaa og marka waxaasoo dhan waxaan leeyahay bis yuu is xumaynin, yuu maaragtay qof kale ma haysto, sababtoo qof walba asaa xumeeyey, qof walba wada shaqayn jirnay, rag iyo dumarba asaa xumeeyey. Hal ninoo fanaana maanta magaalada ma dhihi karo waraa waxaasaan rabaa inaan samaystee mase xafladdaasaan qabsanayay mase YouTube intaas ii gaarey xafladday ka soo qaybgala, ma dhihi karo, mana ku dhaco. Car waa tasaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lacagaa wallaahi iga dhimato. Car waa taha keeno hal qof ha soo fadhiisistaa taa hal qof oo kale YouTuber hama la imaan karo because he has no face, weji ma laha. Waa saan kuu sheeg, waa qof isla weyn. Aniga marka waxaa iga degtay culeys badana iga degay aniga saa aniga hadda aan dareemayo oo ahayd markii hore waraa saan ide haye xafladda la soo istaagaa. Anaa hataa mararka qaar waxa ahay hataa dadka uma sheego, mase mararka qaar hataa kama qosliyo. Ana waxaan nahay madaxdeeni, directorkeeni, legendkeeni, wuxuu yahayna ma laha. Nin aan waxba akrinaynin, Ilaahay kuu dhaarsheeye. Adiga just ask yourself maskaxiyan aayarko wala xumaana igama aha, xanaaqna wallahi billahi tallahi igama aha ee laakiin waxaad ii sheegteen oo maskaxdeeda yirista qaadi la oo ani aan qarin jiray oo ninkan ani aan ku dabooli jiray waxay tahay nin aan waxba akrin karin, nin aan waxba akrin karin, nin aan waxba qori karin, nin aan maaragtay social activist aan ahayn, dhalinyaro le maaragtay social ahayn, dhalinyaro aan ku soo korin oo maaragtay dumar la soo koray. Bal waxay ii sheegteen how ninkaas director uu ku noqon karaa? That is the question I'm asking. Wallahi oo billahi tallahi xanaaq iga maahan, maskaxdayda way degan tahay. Keliya waxa iga keenaya waxay tahay wax aniga qof aan ka dhigtay oo maqaar saar meel aan fadhiisistay inuu maanta i dhaho saan waaye, saan waaye. Wallahi intaasaan ka xumaaday. Ma ifahanteen? Marka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo waktiga waa sii dhacaya kolley. Aad iyo aad aa u raalli ahaanaysaan waqti haddaa idinku dheereeyey. Iyo haddii kaleba wixii aan qalday nafi shaydaan, wixii aan sahayn Alla xaggiisa ka sugnaatay. Aad aad umahadsantihiin dhammaan asxaabtayda, walaalada qalbiga ku xiran channelkayga Ismadhaanto Show. Insha Allah hadduu Ilah yiraahdo soo dhawaada. Muuqaalo badan oo aad u qurux badan insha Allah hadduu Ilah yiraahdo waa idinla soo wadaagi doonaa. Aad iyo aad aan umahadsantihiin. Commentiyadiina waan akhriyaa. Aad baan iskula socnaa hadduu Ilah yiraahdo. Programyo badanna waan keeni doonaa saa idinka ballan qaaday. Jiliinkii ugu dambeeyey iyo waxyaaba musalsalo iyo filimaan iyo waxyaaba aan la sheegi karin dee hadda hal iyo laba aan dhihi karin shaqaan usoo jeeda hadduu Ilah yiraahdo. Asxaabteyda inaan u sheego mar walba inay mar walba gambaleelka ay furtaan Ismadhaanto Show, subscribe-ka ay saaraan, halkaas igala socon insha Allah hadduu Ilah yiraahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan qurux badanna saaxiibkaya Duubay Zak, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan idinkaga tagaya sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.